Jira sanadkeeda muran badan baa ku jira, culamo badanina way diidaa sugnaanteeda, laakiin waxaa sugan kolleyba in nebiga qabiilkaa reer Bani Sacad la yidhaahdo iyo islaanta Xaliima Sacdiya la yidhaahda inay naas nuujisatay, iyadoo way sugantay. Tan aynu leenahay Ibnu Isxaaq aynu leenahay qisada dheere la tilmaamo waa qisada tan iyadu ee sanadkeeda muranku ku jira. Waa qisada sheegaysay in wakti abaareed ay ahayd oo iyadoo abaar tiro badan ay iska jirto ay gabadhani dumar kale soo raacday, dameer yaroo ay lahayd ay soo fuushay, dameerkeeda tamar darri daraaddeed kolba loo joogsanayay. Kadib ay Maka yimaadeen, ay isku dayeen inay ilmo ay naas nuujiyaan inay helaan. Waayo Carabta caadadeeda waxa ahayd, maadaama Maka ay magaalo ahayd ahlu xadar oo reer magaala, waxay odhan jireen carruurtu si ay caafimaad fiican u heshay magaalada ha laga saaro, baadiyaha kusoo koraan, caanahana baadiyaha kusoo cabaan. Waxay u arki jireenna carruurtu markay baadiyaha kusoo kobocdo inay adadkaato, ay fiicnaato oo kuwa magaalada inay ka wanaagsan tahay. Saas daraaddeed carruurta inta badan baadiyaha loo diri jiray. Islaamaha baadiyaha ee naaskoodu irmaan yahayna naaskooday ku xoogsan jireen oo intay magaalooyinka yimaadaan bay kuwa tujaartu dhashay iyo caruurahaasi meelaha ayay odhan jireen keen ilmaha kuusoo naas nuujisiyo kuusoo koriye. Dabeetana waa lagu maal siin jiray, xoolaa lagu siin jiray. Qisada Ibnu Isxaaq siduu soo arooriyey wuxuu leeyahy markii ay magaalada yimaadeen ee dumarkii caruur soo wada helheleen, Moxamed waa la wada dhaafaya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo inan yaroo aan aabba lahayn awowbaa waxoogaa ku siin doona, waa iska nin aabihii nooliyey baa la daydayanayay. Saasi daraaddeed waxay leeyihiin waa la iska wada dhaafdhaafay. Magaaladii baan soo marmaray bay leeda, wax la dhaafdhaafo aan kan dhaafnaba markii aan wax kala soo waayey ayaan sidhi bay tihi dee faramadhnaan hala noqonine, haatan wuxuun kusii faralaabo, markaasaan iska soo qaatay bay tihi agoonkan yare awowgii leeyahay hala soo naasnuujiye, saasaan kusoo qaatay bay leedahay. Sidee baa kusoo baxday. Laakiin waxay sheeganaysaa markaa iyadu wax badan inay ka aragtay. Naaskii bay nuujisay oo dabeetana naaskii iyadoo aan waxbaba cunin unbuu iska dararaayo, isaga iyo kii yaraaye kale la jaqeeyeyba uu ka tiro batay oo xoolahoodiibaa Ilaahay u irmaaneeyo caanihii iyadoo abaara oo xataa reeruhu yidhaahdaan dadka kale, war maxaa halka reerkani xoolaa daajistay idina soo daajin weydeen? Waa lala soo daajiyaa un dadka kale oo waxba kuwooduma soo faa'iidaan ee uun islaantan xoolaheedunbaa darara. Barakaadkaa tirada badan le adigu nusuusta sheegtaa waa ma xoog badna, sanad ahaan ma xoog badna, culamaduna wax badan bay ka sheegaan. Laakiin in ay Xaliimi naas nuujisay iyadu way sugantay. Xaliima Sacdiya islaanta la yidhaha inay naas nuujisay riwaayaadka sheegaya ee axaadiistu waa sugan yihiin insha Allahu tacaala. Intii ay islaantan uu la joogayna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday mucjisadii laabtiisa dilaacinta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa iyaduna waxay sugaysaa laba jeer in Jibriil uu qalay. Mar waa markii Israa walmicraajka, marna waa markan uu yaraa. Markan uu yar yahay ee uu qolada tan la joogay, Xaliima Sacdiya gurigeeda uu joogay, waxa ay nusuustu sugaysaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ciyaal kale la cayaaraya, sida xadiiskii saxiixu Muslimkaba ku yaalay, inuu Jibriil u yimi isagoo ciyaal kale la cayaaraya, dabeetana Jibriil inuu legday, inuu dabeetana laabtiisa dilaaciyey, in qalbigiisa wadnihiisa lasoo saaray, wadnihiisa dabeetana calaqa xinjir yar inuu kasoo gooyey, xinjirtaasi inuu yidhi waa xadu shaydaani mink, waa qaybta shaytaan uu nafta ku leeyahy. Yani qof kastoo bini aadama malaguna waa la xidhiidhaa, shayaaiintuna waa la xidhiidhaa. Lama khayrka lagala xidhiidha iyo mid sharka lagala xidhiidhaa jira. Kaa sharka lagala xidhiidha markaa nebiga isaga laga saaray calayhi salaatu wasalaam. Jibriil markaa wuu qalay, wuxuu ka soo saaray wadnihii, wadnihiina calaqadaa yar xinjirtaa yar buu ka tuuray. Dabeetana wuxuu ku sheegay inay tahay xaddu shaytaani mink. Wuu maydhay tisdi dahaba oo maa u Zamzam ay ku jiraan ayuu ku maydhay. Dabeetana uma la'ama, dib buu isugu geeyey, meeshiisii buu ku celiyey. Serjarigaasi ama qalliinkaasi waxaa sameeyey malakul Jibriil, axaadiis saxiixaana ku sugan inuu Jibriil u sameeyey qalitaankaasi. Carruurtii yaryaraydna waa carartay markaasi oo islaantiiba u tageena waxay yidhaahdeen wiilkii yaraa la dil, oo dee waxay arkeen halkaa isagoo lagu legdayey. Waa markii dambe islaantii soo carartayna waxay u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo midabkiisii isyaro bedelay, ila waa nin qalliin lagu sameeyey. Dabeetana Anas ibnu Malik oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay.
Tolmadii raadkeeda waan ku arki jiray buu yidhi nebiga alayhi salatu wasalam. Anas waa ninkii wiilkii yaraa ee u shaqayn jiray nebiga alayhi salaatu wasalaam markii uu nebigu u hijrooday Madiina, 10kii sannadood oo Madiine joogu nebiga khaadimu ahaa. Anas ibnu Malik saxaabiga la yidhahda markaa wuxuu leeyahy nebiga waan ku arki jiray buu leeyahy halkii uu ka tolay Malakul Jibriil, khaydka waan arki jiray buu yidhi meeshaasi. Xaliima Sacdiya markii ay aragtay in wiilkii dee arrimahan in ay kusoo kordheen bay u cabsatay, dabeetana way soo celisay. Masaladaa sheegaysa inay u cabsatay Musnadu Imaamu Axmed bay ku soo aroortay, laakiin sanadka ayaa laftiisa wax laga yaro tiltilmaamaa. Nin baa la yidhaha muddo lasoo cancaneeyey baa ku jira. Insha Allah sanadku waa xasan haddii ninkaa cancanadiisa oo tasriixa la helo. Calaa kulli xaal islaantaasi waxay ka cabsatay maadaama ay aragtay wiilkii wixii ku dhacay oo dhan, way cabsatay, waxay is tidhi ilmahan yuu wax kugu noqonin, haddaba reerkoodii isaga celi. Dib bay u soo celiso, waxay keentay markaasi magaaladii Maka ahayd ayay ku soo celisay, waxaanay gacanta ka gelisay markaa reerkoodii. Hooyadii baa gacanta laga geliyey. Hooyadiina markii ay muddo yar haysayba way geeriyootay. Waxay qabatay baa la yidhaahdaa Makay usoo kaca, Madiinay soo qabatay iyadoo rabtay abtiyaasheeda ama wiilka abtiyaashiina inay soo tusto, isla markaasi inay soo eegto xabaashii odaygeeda. Dabeetana markii ay ka soo noqoto ay dhexda soo socoto ayay dhexda ku go'day, siday culamaai taarikh sheegaan. Alabwa meel la yidhaahdo Maka iyo Madiine dhexdeeda ah ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiina ku dhimatay. Halkaas waxaa ka soo qaaday gabadhii khaadimada oo ahayd, waayo nebiga markii aabihii dhintay wuxuu uga tegayba baa la yidhaahdaa 5 neef oo geelaan filaya iyo in yaroo adhiya iyo islaan madow oo Umu Ayman la odhan jiray, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam tii soo xaadinada u ahayd ee soo korisaya. Marka Umu Ayman iyo Cabdilmutalib oo odaygii hayayabaa iska hayay, saas baa Cabdilmutalib uu ku hayay ilaa iyo isaguna intii uu ka geeriyoonayey. Waxaa la yidhaahdaa 8 jir meelaha markuu ahaa, iyadana sanad saxiixa kuma soo arorin oo waa culamada taariikhsay sheegta uun. 8 jir meelaha markuu ahaa buu geeriyooday Cabdilmutalibna. Markaas baa lagu wareejiyey adeerkii Abi Taalib. Abi Taalib nin xoolo badanna ma ahayn, laakiin nin carruur badanna uu ahaa, mana xoolo badnayn. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo aada u badan ayuu maciisa ahaa, ilaa iyo intuu dhowr iyo 40 jir gaadhayay nebiga calayhi salaatu wasalaam si weyn buu maciisa u ahaa. In badanna wuu la soo wax ka soo rabay, inkastoo aan Ilaahay ku anfacin diintiisii oo aanu rumaynin. Abi Taalib isagoo 40 sano nebiga usoo gargaarayay in ku dhodhow, haddana gaalnimunbuu ku dhintay. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii u dambaysay uu dhimanayay waa kuku lahaa kelimo aan Ilaahay aakhiro wax kugu weydiiyuun dheh, laa ilaha illa Allah ku dheh. Markuu is idhaahdo laa ilaha illa Allah dhana, habaarqabi Abijahl oo meesha fadhiyaa yidhahda waad ceeboobaysa, ma maanta ad inankan yar raacday adigoo Quraysh odaygii ay daba fadhiday ee saatan oo halkaasuu u saaray. Kadibna gaalnimadiibuu iskaga dhintay. Waana kuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam cid gaala ah oo nebigu uu shafeeci doono isagaa jira, laakiin shafeecadiisu ma noqonayso mid naar lagaga saaree. Waxaa naarta kulule weyn baa laga geynayaa iyo waxaa loo geynayaa naar yar oo ah laba kabood oo naaraa loo gelinaya, laakiin waa laba marka loo geliya buu nebigu yidhi madaxiisa, yani daxdax min annaar, ilaa qoobka naar joogta un adigu ama kaba noqoto ama wax laga noqote ayaa la gelinayaa, laakiin taasaa madaxiisu ka fakfaklaynaysa xagga sare. Waa cadaabun, cadaabkaasoo Abi Taalib gelaya noocaasiya. Idan ninkii gaalnimo ku dhintaa, aabbahay baa sheekh ahaan jiray iyo adeeradaybaa awliye ahaa, waxba ku heli maysid haddaanaad adigu mid khayr qaba ah noqonin. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaaba dee nebi wiilkiisu ahlu naarka ka mid yihi. Nebi Nuux soo Qur-aanku inooma sheegayo wiilkiisii u taag waayey oo lahaa warkaalay anigay soo raaco doonta soo raaco lahaa buurtaan ka fuulaya ayaa iska tag. Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegayaa nebiyo haweenkoodu ay ahlu naar noqonayaan xaasaskoodu markay raaci waayeen, oo waa ka imra'atu Nuux wa imra'atu Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhanatahuma falam yugniya canhuma shaya. Waxaa kaloo cagsiga Qur-aanku inoo sheegaya haween Ilaahay rumeeyey oo raggoodu gaalo ahaa.
Iyaguna jannada gelaya. Waa mra'atu Fircawn, Ilahay oo aayaadkaasi kaga warramaya. Idan Abi Taalib baa muddo soo hayay. Abi Aalibna qisas badan baa laga sheegaa intuu nebiga hayay calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama aanan u haynin riwaayaat saxiixa, insha Allah iyana waa iskaga boodaynaa. Culamaai taariikh waxay wariyaan Abi Taalib inuu aada u jeclaa, xataa socdaalladiisa iyo majaalistiisa iyo meelaha u fadhiisanayo inuu kaxaysan jiray. Waxaa la sheegaa inuu safar la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yar, oo 12 jir meelahaasi oo kale ah. Safarkaasi oo Abi Taalib Sham uu ku socday oo tijaaro ah, laakiin wiil yarow sii kaxaystay buu markaasi ahaa oo 10 jir, 12 jir meelahaasi oo kale ah. Imaamu Termadi siduu xadiidka kusoo warinayo, waxa uu tilmaamayaa safarkaa markii uu ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la socda adeerkii Abi Taalib iyo koox kaloo carbeed, inay kusoo baxeen nin raahiba, oo raahibkaasi oo Baxiira la odhan jiray. Raahibkan iyo magaciisa waa yani tadaarub iska tiro badan baa ku jira. Jergis waa la odhan jiray bay yidhaahdaan, Sergis way ku sheegaan, cidduu ahaa way isku khilaafaan waxyaabo badan. Laakiin markaynu eegna xadiidkaasi Tirmidiya, inta ugu badan lemala sanadkiisa ugu roon yahay. Ninkaasi raahibkaa bay u yimaadeen. Raahibka markii ay la soo degeenna wuxuu gartay astaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkuu ka dhex baadhbaadhay, dabeetana wuu helay. Wuxuu ku yidhi: "Ninkani waa sayid alcaalamiin, waa rasuul Ilaahay buu noqon doonaayo kale. Maxaad ku garatay?" Su-aala bay weydiiyeen. Dabeetana arrimuu sheegay. Arrimuhuu sheegay waxaa ka mid ahaa: "Dhacdooyin baan arkay," buu leeyay, "nebi mooyaane cid kale ka suurtalgaal ahayn." Wuxuu kaloo sheegay inuu khatamu nubuwa garabkiisa laga eego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaabad nebinimo ah baa xaggan dhabarka kaga taalay garabkiisa, oo timo qayb madow, bar madow halkan ku taalla ah, oo rasuulnimadiisa sheegaysay. Taana ka baadha buu yidhi, waa laga helay. Dabeetana si fiican buu usoo dhoweeyey. Waxaanu Abi Taalib u sheego uu ku yidhi markaasi: "Wiilkan mar dambe Sham ha usoo kaxaynin, waxaan uga baqayaa Romanska iyo Yahuudda." Kadib riwaayadkaasi waxay sheegayaan Abibakar markaa wuu celiyey. Xadiidkan asalkiisa horta muran badan baa ka jira min xayث sanad iyo min xayث almatniba, waayo matnigiisa, matniga xadiidkaasi waxaa kusoo aroray in Abibakar iyo Bilaal ay la socdeen, laakiin waa war aan jirin. Sida uu xadiidku udhigayo matnigaasi sheegaya in Abibakar iyo Bilaal ay ku jiraan, nuqaadulxadiid dhammaantood waa radiyaan ama iyado waa daciif. Inta soo hadhay waa haabit bay ku sheegaan. Si kastaba haatee, wuxun buu sheegaya xadiidkani marka la isku wada daro inuu ninka raahibkaahi ka dhex arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam astaan tilmaamaysa nebinimadiisii uu una sheegay. Laakiin marka min xayث sancat alxadiid marka lala qabto, culamadu matniga iyo sanadkaba aad bay uga warwarramaan, aad baanay wax uga radiyaan, inkastoo culamada baray sugaan. Kollayba waxaan laakiin ka sugmaynin waxyaaba ay mustashriqiintu isku dayaan inay ka tilmaamaan oo ay yidhaahdaan sidii Qur-aankaba ay mushrikiintii Carbeed sheegayeen, inamaa yucallimuhu bashar, ama ay sheegayeen waxa uu cid kalu wax ka soo bartay, ayay qaarkood waxay isku dayaan inay yidhahdaan Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxba looma waxyoona, ninkani waxoogaagii uu ka soo bartay ayuu dadka u sheegayay. Laakiin iyana waa hadal tiro aan sal lahayn, waayo nin safari 2 saacadood oo uu meel fadhiistay wuxuu nin ka dhegaystay, oo weliba ilmo yaroo carruuroo 10 jir ama 12 jiri, qadiyad nebinimo kama waranto. Marka waa iska war aan runtii radinna u baahnayn, sheeko kalena usii baahnayn. 2 saacadood ama saacad qadaa ama raashin la cunaya meel la wada fadhiyey baa wax lagagu bartaa. Weliba aanay jirinna kitaab markaasi Tawraad iyo Injiishu maanta waa la helaya tarjamaad Carabiya, waagaa tarjamo Carabiyana ma jirin, oo ay intaasi dheer tahay inuu Nebi Maxamedna waxna qori jirin, waxna akhri jirin. Yani waa waxaan macquul ahayn in warkaasi oo kale la sheego. Laakiin waxa unbuu tilmaamayaa warkaa cumuumkiisa marka la isku daro inuu ninkani ka arkayey sifaadkii ama astaamihii nebiga lagu garanayay. Waxyaabaha taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa ay ka tilmaamaan ragga taariikhda qoray waxaa ka mid ah inay soo wariyaan inuu nebiga oo yar oo 20 jir meelahaasi inay dhacday dagaalkii la odhan jiray Xarbulfijaar, oo weliba Xarbulfijaar araabica bay yidhahdaan. Yani afar dagaal oo isku magacaabaa jiray bay yidhahdaan.
Afartan dagaal waxay dhex mareen baa la yidhahdaa nimanka Quraysh iyo qabiilkii weynaaye ay Quraysh ka tirsanayd ee Kanaane la odhan jiray oo wada socdo xilfi wadaaga, iyo niman la odhan jiray Qays oo Caylaan. Labadaa qabiil baa dagaalla dhex mareen bay yidhahdaan. Dagaaladan xataa culamaai taarikh waxay tilmaamaan saddexda dagaalo hore iska munaawashaatun buu ahaa un, yani waa laysu googoodiyey ama laysu hanjabay ama laysu yaro hub urursaday, laakiin wax naf leh saddexda hore ma dhicin baa la yidhahdaa. Kan afraad ayaa la yidhahdaa unbaa dagaal dhacay, siday culamai taarikh wariyaan. Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq oo aan sanad kusoo aroorin baa qisada laga wariyaa. Waxay yidhaahdaan nin Baraas la odhan jiray ayaa wuxuu laayay saddex nin oo Qays Caylaan ka mid ah. Yani kan hore waa qabiilka Kanaanada la yidhaahdo ee Qurayshna ka tirsanayd. Dabeetana ninkan reer kale uu saddex nin ka dilay. Warkii baa yimi Cukaad. Cukaad waa meel suuq ahayd oo tujaare wax lagu kala baacmushtarayn jiray baa warkii soo gaadhay. Warku markaa meesha soo gaadhay ayaa laysu dagaal urursaday. Quraysh iyo Kanaano oo dagaalkooda uu hogaaminaya bay yidhahdaan Xarbi ibnu Umaya ninkii la odhan jiray oo odaygii u daaweynaa markaasi ahaa, iyo qolada kale ayaa dagaal dhex maray. Dagaalkaasi waxaa la yidhahdaa waxoogaa markii la isdirayay, markii hore waxay u muuqatay Quraysh iyo Kanaanaba in laga xoog batay gelinkii hore, laakiin duhurayowgii meelahaasay soo rogaal celiyeen. Waxay u badiyeen markaa iyana markii dambe inay waxoogaa in badan ka laayeen, laakiin casarkii gooray ku dhadhowdahay ayaa koox Quraysh ka mida ay dhexdhexaadinaya wax isku dayday. Waxaa lagu heshiiyey markaasi in dagaalka la joojiyo ee meydkana la tiriyo, wixii meydka la isdheeraado markaa diyo la kala qaato. Saas bay wariyaan culamaai taarikh. Waxay riwaayadaasi markaa Ibnu Isxaaq iyo Waaqidi ay ku darayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyaro oo 20 jira joogay, laakiin dagaalka muu gelin bay leeyihiine, gamuunada ayuu adeeradii u hagaajinaya uu siinayey, laakiin wax ka asaxay ma jiro min xaytu sanad iyana marka la eego. Wax ka asaxay masaladaas inuu nebigu dagaal ka qayb galay hore oo qabaa'ila wax ka asaxay ma jiraan. Culamaai taarikh waxyaabaha dhacdooyinkii hore ay ka warramaan waxaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamo xilfi alfuduul ama xilfi ayibiin. Xilfiga la yidhaahdo waa heshiis dhacay bay yidhahdaan dagaalkaa dabadii. Heshiiska kani isagu inuu dhacay axaadiis sugaysa ayaa jirta oo weliba nebigu uu ka qayb galay. Inuu nebigu ka qayb galay way asaxday in sha Allahu tacaala, waana kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey inaanan shahidtu xalfa almutayibiina maca cumuumati waana ghulaam fama axabu ana lii xumra nicami waana ankuhu. Ama riwaayaadka qaarkoodna ay tilmaamayaan laqad shahidtu fi daari Cabdillahi bni Judcaana xilfa ma uxibu ana lii bihi xumra nacam walow idduciya bihi fi lislaam laajabtu, walow udciya bihi fi lislaami laajabtu. Yani waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu lahaa alayh salaatu wasalaam heshiis baan ka qayb galay, adeerada iyo dadka iyaga aan kala qayb galay. Heshiiskaasi waxaa lagu qabtaa la yidhi gurigii ninkii la odhan jiray Cabdillahi bnu Judcaan. Cabdillahi bnu Judcaan waa nin maalqabeenadii ugu waaweynaa Maka ka mid ah, waa nimankay odhan jireen koobab dahabay wax ku cabaan. Ninkaa gurigiisaa lagu qabtay, laakiin waxaa la yidhahdaa nin wanaag badan buu ahaa marka samaka talinta iyo wanaagga la eego. Ninkaa gurigiisa heshiiskii lagu qabtaan ka qayb galay buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaa inaan ka qayb galayna yani aad buu nebigu ugu faraxsanaa. Wuxuu leeyahy maan weydaarsadeen geela cascas, maanta haddii laygu yeedhana heshiiskaa mar labaad waan geli lahaa buu leeyahy. Heshiiskana waa heshiis ku saabsiisan cadaalad, cadaaladdana qofka muslimkii mar walba uu taageeraya. Waxaa la yidhahdaa asbaab bay keenaan culamaai taariikh ay sheegaan. Waxay yidhahdaan nin qabiilka Zubayd la yidhaahda ka tirsan ayaa alaab Maka keenay, dabeetana waxaa ka iibsaday ninkii Alcaas ibnu Wail oday la odhan jiray ee Sahmi, odayadii Quraysh ugu madaxadka ka mid ah. Alcaas ibnu Wail baa ka waa Camar ibnu Caas abihi. Caas ibnu Wail baa ka iibsaday baa la yidhaahdaa. Caas ibnu Wail markuu ka iibsadayna lacagtiibuu hore uu siin waayey. Dabeetana ninkii waar adduunkayga hala siiyo waxoogaa sheeg sheegay, waa loo dhegdhigi waayey. Ninkani maadaama uu sahmi ahaa qabaa'ilkii ay xilfi wadaagga ahaayeen buu u tegey, reer Cabdidaar iyo Jumax iyo Cadiy iyo oo waxaa jirta Qurayshi. Qusayi markuu dhintay ayay isku qabteen rifaadada iyo ciddii qabsan lahayd iyo siqaayadii ama Zamzamkii cidda dadka ka waraabinaysa iyo xujaajta cidda waraabinaysa iyo waxaasaa la isku qabtay. Marka la isku qabtay ayay Quraysh dhexdeedii ilmo Qusayibaa xilfi kala samaystoy, reer Bani Cabdidaar iyo kooxda kale ee reer Bani Cabdimanaaf ayaa isqabtay.
Qabaa'ilkii Quraysheeda kalena iyagay xilfi wadaag la wada kala yeesheen. Laba xilfoo iska macruufa buu ahaan jiray markaa jiray. Kooxdii markaa ninka kan Alcaas ibnu Wail Sahmi buu ahaa, markaa waa reer Bani Cabdidaar qoladii xilfi wadaagga la ahayd, ayuu u tegey, waxba waa loo qaban waayey. Waxa ay sheegaan markaa wuxuu fuulay baa la yidhaha Jabal Abu Qubays, dabeetana gabay uu dulmigiisa ku sheeganayo sida loo dhacay buu tiriyey bay yidhaahdaan. Gabaygiibaa waxaa maqlay bay yidhahdaan Zubayr ibnu Cabdilmutalib. Dabeetana wuxuu yidhi war ninkaasi wuxuu sheeganaya wax laga taga maahae hala wada hadlo. Saasi daraaddeed baa guriga ninkan la isugu yimi ba la yidhi. Xilfiga sababtiisu kaasay ahayd ba la yidhaha, laakiin xilfigu sababtiisu inay ka ahayd waa iska dhacda taariikhdu ay sheegta uun. Laakiin intaa saxde aynu haynaa waxa weeyaan in xilfiga kani jiray oo guriga Cabdillahi ibnu Judcaan uu ku jiray, oo xilfiga asalkiisuna wuxuu ahaa waxa wada galay bay yidhahdaan reer Banu Hashim iyo Banilmutalib iyo Asad ibn Cabdilcuza iyo Bani Zahra iyo Taym Bani Mura, intaasoo qabiil baa xilfigan wada galay bay yidhahdeen. Daartii Cabdillaahi ibnu Judcaan ninka la yidhahdaana lagu wada galay. Waxaanu xilfigaasi ku salaysnaa una oo ahaa Maka gudaheeda qof lagu dulmiyaa inaanu jirin ilaa iyo inaynu uhiilino mooyaane. Awel hiilku dee tolun buu ahaa, ninkii tollana tolkii unbaa uhiilinayey, ninkii tollaana waa la dafirayey. Laakiin xilfigani wuxuu ku salaysan yahay isagoo cadaalada ah, cid kasta oo dulmi magaalada Maka waa inaan dulmi ka dhicin, cid kasta oo Maka joogto oo dulmi laga galo inaynu u hiilino. Waxaana la yidhahdaa ninkana way uga soo qaadeen adduunkii. Alcaas ibnu Wail ninkii la odhan jiray, ninkii Zubaydiga ahaa, Zubaydi waa reer Yamaneed yani nin ah, way uga soo qaadeen xoolihiisii. Xilfigani kaasuu ahaa. Waxyaabaha markaa intii taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa la sheegay uu galay waxaa ka mid ah heshiiskaa raggii galay ayuu ka mid ahaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii dee adeerkii buu iskala joogay Abi Taalib. Abi Taalib nimaan adduun badan, inkastoo odayada Quraysh wax la weydiiye uu ka mid ahaa, laakiin nin caruur badan oo aan adduun badanna lahayn ayuu ahaa. Marka waxaa muuqatay xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku caawinayey mararka qaarkood inuu shaqeeyo isagoo inan yara oo uu xoolaha raaci jiray Maka gudaheeda. Waa ka axaadiista saxiixa uu tilmaamayo inuu shacbu Maka calaa qaraariit inuu ku raaci jiray adhiga ama xoolaha. Markii uu nebigu waxoogaa leekaaday ee uu nin dhalinyaro fiican noqdayna baabka tijaaradda ayuu u weecday, oo waxaa la tilmaamaa inuu tijaaradda ka qayb galay. Maalan xataa ay tijaaro wada lahaan jireen ninkii la odhan jiray Asaib ibnu Abi Saib Almakhzumiy, oo xadiidka maalan Abi Daawud uu warinaya iyo Ibnu Maaja iyo Musnad Imaam Axmed ba ku sugan, waa ka tilmaamaya ninkaasi markii uu yimi yowma alfatx, Maka markii la furtay maalintuu ninkaasi u yimi wuxuu lahaa marxaban biakhi wa shariiki, soo dhowo walaalkay iyo ninkii shariiga aan wada ahaan jirnay, yani tijaarada wada lahaan jirnay. Culamada taariikhdu waxay sheegaan markuu dhowr iyo 20 jir marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu safar kaxeeyey Shaam ku socda, oo gabadhii Khadiijo la odhan jiray ay lahayd. Wax allaaliya waxa ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda riwaayaadka ku saabsan oo dhamina inta ugu badan le iyaguna waa riwaayaadkaasi ahlu siyarku ay wariyaan, laakiin culamaa ilxadiis sanad ahaan ma sugaan. Laakiin cumuuman iyada midi waa dee la hubaa, muran kuma jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Khadiijo guursaday. Khadiijo inay ahayd haweenta u dhashay caruurtiisi oo dhan marka Ibraahim laga reebo. Ibraahim Maria Alqibtiya ayaa dhashay, laakiin lixdii carruur ee kaleba waxa u dhashay Khadiija. Inay ahayd axabu nisaai ama haweenka kuwa ugu jecel yahay. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastoo lasoo hadal qaado wanaagay u samaysay inuu in badan xasuusan jiray. Xataa Caaisha iyadoo ay dhimatay bay ka masayrtay, yani Khadiijo aan noolayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadal hayn jiray u hadal hayn jiray. Hadduu wax qalo ama uu xoolo bixinayo, Khadiijo wuxuu xusi jiray dadkii la asxaabta ahaa, ha loo geeya waxaas buu odhan jiray, waa Khadiijo asxaabteedii ama qaraabadeedii ama dadkeedii. Iyadoo dhimatay Khadiijo aad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray waxay ii gashay ma abaalgudi karayo. Ilaa xad Caaisha maalintii dambe iyadoo inan yara ay ka hinaastay ay tidhi islaan qawla lacasun baad hadal haysaa, Ilaahay inan yarna kuugu bedelay bay ku tidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi alla iguma bedeline waxay ii samaysay cid ii gashay ma jirto. Yani iyadoo dadoo dhami beeniyey ayay rumaysay, nafyo maalba waa ila qaybsatay. Markaasuu nebigu wuxuu tirinayey waxyaabahay Khadiijo u gashay. Lixdii caruur ee marka Ibraahim laga reebana afarta wiil, afarta hablood iyo labadii wiilba, yani afartii wiil ahaa Qaasim oo carruurta ugu weynaa iyo Cabdillaah oo u yaraa, labadaa wiil Iyo afar hablood oo ah Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalthum iyo Faatima. Lixdaa caruurana way u dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan risaalada lagu soo dejinna labada wiil iyaga hore ay u dhinteen.